Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka deeriyey xaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu la hadlay islamarkaana kulan casho sharafeed uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo ogaasiyada, isagoona kala hadlay ahmiyadda gaarka ay u leedahay salaadiinta ee dalka iyo si lamid ahba in laga shaqeeyo midnimada. Mucaaradka ayaa ka deeriyey xaaladda madaxweynaha kadib khudbaddii uu u jeediyey ee salaadiinta. Waxaase mid ka mid ah mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana musharax madaxweyne, oo si rasmi ah u sheegay in madaxweynaha ay ka muuqatay khalkhal iyo cabsi iyo si lamid ahba isku dhexyaac, hadalkiisana uusan lahayn miisaan siyaasadeysan. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynihii dhammaa looga baahnaa xafiiska uu matalayo ee Villa Soomaaliya wax yacni u muuqda inuu ku hadlayo ee magaca Villa Soomaaliya iyo nuxurba aysan lahayn ee wararkiisa, isagoona ku eedeeyay madaxweynaha inuu ku jiray isku dhexyaaco tir badan iyo si lamid ahba jahwareer, isagoona sheegay in madaxweynaha hadalkiisa meel loo raaco aysan lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha loo baahan yahay marka hore inuu isku diyaarsho inuu yahay nin madaxweynahan uu ogaado, isagoona sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay waxyaabaha la rabo inuu ogaado ay ka mid tahay inuu madax u yahay ummadoo dhan, islamarkaana hadalkiisa uu ahaado mid isku dheelitiran oo miisaan saaran. Wuxuu sheegay in madaxweynaha hadalkiisa aan miisaansanayn, islamarkaana isku dheelitirnayn, khalkhal iyo cabsi ay ka muuqatay xilli oo khudbad u jeedinayay odayaasha dhaqanka. Mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, iyagoona dhaqdhaqaaqyadaas ay ka mid yihiin sida looga aransanayo marka la gaadho 15-ka May tallaabooyinka nooca ay qaadi doonaan, iyadoo aan la ogeen 15-ka May wixii ka dambeeya waxyaabaha ka dhexi karo ee dalkan. Laakiin mucaaradka siyaabo kala duwan ay ugu hadleen 15-ka May haddii la gaadho inay aayahooda ka tashan doonaan, inay tallaabooyin ay qaadi doonaan iyo inaysan aqoonsan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa muddo kordhin hal sana ay samaysatay. Wixii faahfaahin arrinkan ka soo kordha halkan kala socda. Mahadsanidin.